Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Gabiley, islamarkaasina lagu shaacinayay murashax Yaxye Cabdilaahi Aamiin Yaxye Araarse oo u taagan doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland, islamar ahaantaana ka mid ah murashaxiinta xisbiga Kulmiye uga qaybgeli doona tartanka doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland ee la filayo in ay 31-ka bisha May Somaliland ka qabsoomaan. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay Hotel Taj Palace ee magaalada Gabiley ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan hogaanka sare ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Gabiley, cuqaal, salaadiin, siyaasiyiin, aqoon-yahanno iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan oo isugu jira rag iyo dumarba, dhallinyaro iyo waayeel, iyagu soo buux dhaafiyey madashii munaasabadu ka qabsoomaysay, kuwaasi oo iyagu iskaga kala yimiday qaar ka mida gobolada dalka Somaliland. Waxaana munaasabadaasi dadkii hadalka iska daba qaatay ay halkaasi ku soo dhoweeyeen, islamarkaana ay iska daba mareen ereyo u badan cuduudda taageere ay u hayaan musharax Yaxye Cabdilaahi Aamiin Yaxye Araarse. Waxaana dhammaanba dadkii hadalka iska daba qaatay hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Haddii aad huur dareemaysaan iyo haddii aad cadeed dareemaysaan, intaba waxaad ugu hiilinaysaan musharaxiina Yaxye Cabdilaahi Aamin.
Madashan waxaan ku soo dhoweynaynaa, aan ku caleema saaranaa Yaxye Araarse Aamin, xildhibaankaasoo muddo aan ka soo shaqaynaynay in fara badan, aan ku soo guulaysanay inaan madasha dhex keenno oon caleema saarna maanta.
Yaxye waxaanu ku soo xulannay, sidii caaqiladii hore iga horreysay ay sheegeen, aqoon, waayo aragnimo iyo aamin labadaba.
Ay tahayna ka soo qayb galo maanta musharaxa Yaxye Cabdilaahi Aamin oo maanta aan si rasmi ugu wareejinayno xisbiga Kulmiye.
Maanta oo taariikhdu tahay 6dii bishii labaad 2021-ka, waxaan halkan maanta aan ku shaacinaynaa musharax Yaxye Cabdilaahi Aamin oo beesha ay soo xushay.
Waraaqihiisiiyo isagaba xarunta xisbigaynu u geynay, halkaasay cuqaashoo dhan ku wada gelbiyeen kana wada hadleen. Halkani waa xafladdii bulshada iyo dadweynuhu ay kula damaashaadayeen.
Waxaan leenahay xafladdan maanta waxay khusaysaa oon ugu dabaaldegaynaa ama aan ku shaacinaynaa Yaxye Cabdilaahi Aamin Araarse weeyaan. Waxaan u shaacinaynaa, aan ku aaminsannahay ninkaa waxaan ku doorannay waa nin waayeela, waa nin adduunyada la soo dhaqmay, waa nin mushtarka soo arkay, waa nin adduunyada dadka hore u soo marina soo arkay. Sidaa nagu ogaada.
Eesu waxay ahayd ilaa ina Xagaadheero ilaa maanta weli lama maqal reer Xareed oo meel ku kala weecday amba dagaalamay amba wax ku kulmay. Basanbaas yar baa nagu dhacay inta sabanadan qarnigan dambe. Ilaahay basanbaaskana ha naga saaro.
Musharaxa halkan sababtiisaan iskugu nimid, Yaxye Cabdilaahi Aamin, wax kale oon ay Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barakeeyo.
Yaxye Cabdilaahi Aamin, Yaxye Araarse, waxaan ugu ducaynaynaa, anugan ducaynayaa un maanta hadal badan odhan maayo.
Musharaxa nasiibka badanee maanta xisbigayaga noogu yimid ee runtii aad buu ayaan badan yahay, waayo wuxuu yimid xisbi dhisan oo habaysan oo kor iyo hoosba isku dheeli tiran.
Shaacinta musharaxa golaha wakiilada Yaxye Cabdilaahi Araarse, Yaxye Cabdilaahi Aamin ama Yaxye Araarse.
Ee u soo joogsaday shaacinta ku shaacinayno Yaxye Araarse Aamin Ismaaciil.
Daliya dibadba geesigaha loo dabaaldego, daliya dibadba geesiga loo diyaar noqdo, ummadda reer Xareed Baree kii ay caashaqdo.
Murashaxa ay beeshan awoodda badan ee reer Xareed Barre Ismaaciil ay u soo xuleen inuu u matalo golaha wakiilada, Yaxye Cabdilaahi Aamin, waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Dadweynihii ama cuqaashii ama guddidii soo xushay ee madashan keentay Yaxye Cabdilaahi Araarse ee u garatay inuu u matalo golaha wakiilada xusbiga Kulmiye, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Runtaynu isu sheegaynaa, gobolka Gabiley xildhibaanadiisu baarlamaanku waxay ku soo baxayaan cod aad iyo aad u badan. Si aynu taa u hello, waxaynu u baahannahay in la isu tanaasulo, la isu dulqaato, caqliga laga shaqaysiiyo, caadifadda laga saaro, aan la isu muuqan ee danta ummadda laga taliyo.
Yaxye oo halkan hareerteeda taagani Maanta ma guulaysane, maalintii lasoo xulo guulaystay.
Reer Gabilena waxaan leeyahay, waan idin bogaadinaynaa haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, waan idinku abtirsannaa, waan idinku faannaa. Ilaa iyo maalintii xisbiga Kulmiye oo aasaasmay taageeradiinu isma dhintay, inay sii kordha mooyaane, maantaaba ugu sii badantaba. Waxaanaan hubnaa inaad soo saaraysaan Yaxye iyo kuwa kale sharaxanba.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi bulshadii munaasabadaasi ka soo qayb gashay kala hadlay musharaxani Yaxye Cabdilaahi Aamiin Yaxye Araarse.
Dhammaantiin, rag iyo dumar, waxaan idinku mahad celinayaa sida sharafta leh ee aada xafladdan uga soo qayb gasheen, ead ii sharafteen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan u taaganahay inaan shaaciyo inaan ahay musharax golaha wakiilada ee doorashadeedu dhici doonto sanadkan bartankiisa. Waxaan nasiib u helay inay beeshaydu ku qanacdo, go'aanna ku gaadho inaan ahay qofka ugu habboon ee ku matali kara golaha wakiilada, ballanna ay ku qaadeen inay codkooda oo buuxa isiiyaan oo halkaasi aan ku guulaysto, iyagana ugu shaqeeyo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga ee Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.